سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 14aad ee Suuratu Aala Cimraan. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 96aad kana mid ah Suuratu Aala Cimraan. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: ina awala beytin, guri kii ugu horreeyey ee wudica loo dhigay linnaasi dadka, laladii gurigii weeye, kii weeye, bibakkata Maka ku yaalay, mubaarakan xaaluu yahay gurigaasi mid barakadiisa la badiyey, wa hudan hanuun xaalu u yahay lilcaalamiina uunka iyo khalqiga buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay aayaadkan gurigii u horreeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa awgeed dhulkan laga dhiso inuu yahay Almasjid Alxaraam, Masjidulxaraamka inuu yahay, Kacbada inuu yahay, qiblada muslimiinta inuu yahay. Waxaa weeye guriga Maka ku yaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyihi gurigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu badiyey khayrkiisa iyo faa'iidada au u leeyahay ninka u xajee xaggiisa u qastee tagaa amba u cumraystaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi hanuun buu u yahay dadka, waa masdarulhidaaya, hanuunka iyo nuurku dadkan dhulka u ehelka ah halkii ay uga soo iftiimeen ay uga imanayeen weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waa qiblatuhum, qibladoodii weeye, halkay salaada u jeedsanayeen midaynaysay weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan gurigani waa masdarulhidaaya wanuur liahli alardi, waxa uu yahay dhambici amba asalkii ay ka soo burqanaysay uu ka soo iftiimayey shucaaca hanuunka iyo nuurka ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy ina awala beytin, guri kii ugu horreeyey ee wudica loo dhigay loo yeelay linnaasi dadka dhulkan dhexdiisa inay Ilaah ku caabudaan oy ku weyneeyaan, laladii kii weeye bibakkata Maka ahaa, mubaarakan xaaluya gurigaasi mid barakadiisu badantay, axadkii yimaada Ilaah ku soo booqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barako badan siin, wahudan xaaluu gurigaasi hanuun u yahay, haga u yahay lilcaalamiin unka oo dhan buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hale waa masdaru halkii ay ka qaadanayeen nuurka iyo iftiinka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay gurigan inuu yahay gurigii koowaad, waa kow. Rabbi wuxuu leeyahay fiihi waxaa ku sugan gurigaa dhexdiisa aayaatun calaamado, calaamado waaweyn iska cadcad ayaa ku sugan. Fiihi waxaa ku sugan aayaatun calaamado bayinaatun cadcad ayaa ku sugan. Maqaamu Ibraahiima baa ku sugan, Nebi Ibraahim Kacbada markii uu dhisayey halkii uu istaagay ayaa ku sugan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman ruuxa dakhalahu gala gurigaas kaana waxau ahaaday aaminan mid aamina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahy fiihi waxaa ku sugan aayaatun calaamado, Ilaahay bay ku tusin gurigani guri Alle inuu yahay bay kuu sheegi.
Calaamadahaasi bayinaatun, kuwa cadcad weeyaan buli Rabbi subxaana wa tacaala, axadna kama qarsoona, waa kuwa iftiimaya, muuqda, qof kastaaba uu arkayo. Wuxuu ku arki gurigan sharaftuu leeyahy, astaamaha ka arki, fadliguu leeyahay buu ka arki. Maqaamu Ibraahiima baa ku sugan, Nebi Ibraahim maqaamkiisii halkii uu istaagay. Waa cadfulbayaan baan ka dhigno, maqaamu Ibraahim baa ku sugan, Nebi Ibraahim maqaamkiisii halkii uu istaagay. Oo maqaamka Nebi Ibraahim keligiisu ma aha aayad keliyo, aayaadkaa ka mid a aayaadkii maqaamu Ibraahim baa laleeyahay. Nebi Ibraahim maqaamkiisii baa ku sugan, oo aayaadkii cadcadaa bay ka mid tahay. Maqaamu Ibraahim keligii ayaa aayaada, ma aha aayad keliya. Waa marka koowaad, Nebi Ibraahim dhagax buu isdul taagay, dhagaxaasi wuxuu ku dhisayey Kacbada, sallaan buu ka dhiganayey. Dhagaxii adkaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu jilciyey ayuu gaadhay heer Nebi Ibraahim uu lugtiisa markaasi uu la galo oo uu ku diiso ayuu gaadhay. Dhagaxii adkaa siduu isku diisay, lugtii Nebi Ibraahim ay u gashay. Tan labaad, lugtii Nebi Ibraahim aayarun ma yar diisin, laakiin ilaa kuraanta ayay hoos u gashay. Tan kale, ilaa wakhtigaas ayaa lugtii Nebi Ibraahim sideedii ay u muuqataa, axad walbana uu dhowranaya. Waa aayaad weeye. Rabbi wuxuu leeyahy: waman ruuxa dakhalahu gala gurigaas kaana waxau ahaaday aaminan, mid aamin ah. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxaa astaan kale ah in axadkii gurigaa galaa uu aamin yahay, in la samata bixiyo ay tahay, cidna aanay waxba u dirsanayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy haddaba walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, cala annaasi, dadka korkooda waxaa ugu sugnaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ku faral yeelay xijulbeyti, inay Ilaahay gurigiisa u soo xajaan. Xijulbeyti, u qasdiga, u kicitinka Ilaahay gurigiisa. Man ruuxii istataaca awooda ilayhi xaggiisa sabiilan, waddo, jid iyo dow qofkii u hela, itaal u hela inuu tago buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman ruuxase kafara gaalooba, fa ina Allaha Allah haniyun, alla ka deeqtoon weeye, can alcaalamiin, uunka oo idilba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahna. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowr shay buu tilmaamay. Wuxuu tilmaamay kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigan inuu yeelay aayaad. Waxa aayaada maqaamu Ibraahimkii waa astaan Ilaah ku tusaysa, Samsamkiibaa astaana, Safi iyo Marwo ayaa astaana, Xajarul Aswadkan baa astaana. Intaa dhan waxay Burhaan u yihiin iftiiminaya sharafta gurigani leeyey, siduu ugu xaqnimo badan yahay in laga dhigto qibladii muslimiinta. Aayadda waxa ay u soo taagan tahay in nimankii ahlu kitaabka ay yidhaahdeen Nebi Maxamed siduu leeyihi waxaan uu wada maanaan fahmin. Sababtu waa maxay? Qibladii ambiyadii oo dhani waxay ahayd bay yidhaahdeen in Baytulmaqdis. Shubhay keeneen, waxay yidhaahdeen qibladii ambiyadii oo dhan, masaajidkii u horreeyey ee dhulka u xaqnimo badan in isaga la qaabilo, siduu Nebi Maxamed uga tegayaa oo ugu jeedsani Kacbadan haddii uu nebi yahay? Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi idinkaan wax garanayni, gurigii koowaad horta waa gurigan baa layidhi. Tan labaad, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay gurigan aayaadka iyo calaamaadkaa leh inuu aamin yahay axadkii galaa. Madaahirul amniga guriga waxaa ka mida waxyaalaha muujinaya Ilaahay inuu aamin ka dhigay xilligii jaahiligii. Waxaa dhacaysay ninkii inankii aabbihii dilay amba walaalkii dilay ama dadkii ugu jeclaa dilay inuu Kacbada imanayey, markaasuu mara yar isku duuduubayey. Ninku markuu garto ee inuu kii aabbihii dilay amba axadkii ugu jeclaa dilay uu yahay, ma dhici karayn inuu guriga dhexdiisa ku dilo. Sababtu waa maxay? Waxay noqotay arrin quluubtooda iyo cuquushoodaba yacni ku sugantay inaan guriga laysku taaban karin. Ilaahay ba aamin ka dhigay. Wuu bidhaansanayey. Ninku markuu guriga Ilaahay ka baxo markaa unbuu u banbaxayey, intaa uu ku jiro o dhan aamin buu ahaa. Islaamka markay noqoto guriga aaminnimadiisa waxaa ku tusi, waxaa laynoo diiday inaynu xataa dhexdiisa inaan ka ugaadhsanno, laynooma ogola. Iska daa inaan ugaadhsanno e amniga madaahirkiisa waxaa ka mid ina tusaya ugaadhii dhex fadhiyey inaan argagixinoon didino mid bannaan ma aha. Geedihiisii inaan goyno amba aynu jiridda u saarno mid bannaan ma aha. Xataa fuqahadu waxay leeyihin, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi.
Ninka mudnibkee dembi galay ee la raadinayaa hadduu guriga galo, gurigu wuu badbaadin buuri. Ninkii gurigaa gala wuu badbaadin, laakiin buuri ninkaa la soo dhoweyna maayo, cuntana la siin maayo, wuxuu cabbana la siin maayo, ilaa intay macaluuliba soo saari. Markaa uu soo baxo ayaa dembigiisii loogu qaadi doonaa. Ilaa halkaa bay gaarsiiyeen. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu tusayaa gurigani inuu aamin yahay, gurigu kii koowaad inuu yahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Abidara wuxuu ka warinaya inuu yidhi, waxaa rasuulka Ilaahayow, ayulmasjidi, masaajidkeebaa yacni wudica awal, kowkii ahaa ee dhulkanba horta dadka loo dhigay Ilaahay inay ku caabudaan, keebuu ahaa rasuulka Ilaahayow? Nebigu wuxuu yihi almasjid alxaraam, masjidulxaraamka xurmada leh ayuu ahaa. Deeta masaajidkee ku xigay? Waxaa ku xigay almasjid alaqsa. Imisaa u dhexaysay rasuulka Ilaahayow? Waxaa u dhexaysay wi 40 sana, 40 sannadood. Idan gurigii koowaad waa kan, Ilahina subxaana wa tacaala aamin buu ka dhigay. Tan kale Rabbi wuxuu yihi walilaahi, Ilaahay waxaa u ahaaday oo cala annaasi dadka korkooda ku faral yeelu ugu ahaatay xijulbeyti, Ilaahay gurigiisa inay u kicitimaan oy u qastaan, man istataaca ilayhi, man ruuxii istataaca awooda ilayhi xaggiisa sabiilan waddo. Sabiilkaasi muxuu yahay? Sabiilku waxa uu yahay azaadu waraaxila. Istitaacadan laleeyahay ninkii awooda waxa weeyaan asaadu waraaxila weeye, waa qofku sahaydii iyo gaadiidkii gaadhsiinayey. Waxaa qofkani xajka doonayay inuu tago waa inuu haysto wax dheer baahidii reerkiisa iyo waxa weeye nafaqadii ciddii uu beelin lahaa. Intaa markuu helo waa inuu u kicitimo Ilaahay gurigiisa. Waajib bay ku tahay wixii dheer ee gaadhsiinaya Ilaahay gurigiisa. Maxay dheer tahay? Baahidiisii asalka ahayd iyo ciddii uu isagu biilinayu nafaqaynayey wixii dheer ninkii helaa waa inuu u kicitimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa. Markaas aayaddu way adkaysay waciidka. Rabbi wuxuu uhi waman ruuxa kafara gaalooba fa ina Allaha Allah qaniyun axad ka deeqtoon weeye, uma baahna cani alcaalamiin, uunka oo dhanba. Ku Ilaahay gurigiisa soo booqan waayey daa, uunka oo dhan baanu Ilaahay subxaana wa tacaala u baahnayn. Yacni halkan waxa ixtimaali yaxtamilu shay-ayn, laba shay labadaba u ixtimaali. Kan koowaad inay tahay waman kafara, ninkii ka gaalooba xajka faralnimadiisa, yidhaahda xajku faralna ma aha, Ilaahayna waxba ma waajibin, Ilaahay isagana wuu ka deeqtooyey, kayrkiina wuu ka deeqtooyey, uma baahna. Kan labaada ixtimaali waxa weeye ninka aan ku shukri niqin Ilaahay nicmadii uu siiyey ee caafimaad jir ahayd, ee risiq Ilaahay u ballaariyey ahayd, ee aan xajin, Ilaahay waa ka qani. Yani ninkii wax walba wuu helay, hanti waluu Ilaahay siiyuu haystaa, wuxuu haystaa caafimaad, wuxuu haystaa maal, wuxuu haystaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkii faraha badnaa uu siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisina kumuu soo booqan. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad iga maarantay, ana hani baan adigana ka ahay, kayrkaana ka ahay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uunkoo dhan baanan xataa u baahnayn ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ayaa axaadiistii soo aroortay waxaa ka mid ahayd ninka intuu xajkii uu markaasi xilligiisii xajkii intuu lacagtiisii helay oo uu ku waajibay, haddana xaji waaye, guriga Ilaahay u kici waaya, wuxuu doonaba ha iskaga dhinto. Hadduu doono yahuudinimo ha ku dhinto, hadduu doono ha ku dhinto nasraaninimo, almuhim islaam waxba kumale un weye, islaam waxba kumale. Marka Ilahi subxaana wa tacala markuu intaa tilmaamay waxa uu leeyahay Rabbi qul dha nebi Allow iyo ahla alkitaab, war kuwan kitaabka la siiyow, lima maxaybaa takfuruuna uga gaaloobaysaan biaayaati illahi, Ilaahay aayaadkiisii. Ilaahay aayaadkiisii way cad yihiin, waa kaa xaqi idiin iftiimaya, maxaad uga gaaloobaysaan? Qul dha nebi Allow iyo ahla alkitaab, kuwa kitaabka u ehelkee la siiyow, lima maxaybaa takfuruuna uga gaaloobaysaan biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa maxaad uga gaaloobaysaan? Xaal wallaahu Allahna shahiidun uu marag ka yahay, markhaati ka yahay calaa maakii tacmaluuna aad samaynaysaan. Qul dha nebi Allow yaa ahla alkitaab, kuwan kitaabka u ehelkee la siiyeyow, lima maxaybaa tasuduuna uga hor joogsanaysaan dadka can sabiiliillah, Ilaahay diinkiisa? Lima maxaybaa tasuduuna uga oodaysaan, uga iskaga hortaagaysaan can sabiiliillah, Ilaahay diinkiisa, man ruuxii aamana alla rumeeyey.
Man ruuxa aamana alla rumeeyey, maxaad uga hor joogsanaysaan? Maxaad ugu diidaysaan? Tabquunaham, idinkiioo raba islaamkan iyo jidkan iyo dariiqadani, ciwajan, qallooc idinkiioo la raba. Waxaad doonayaan inay islaamkii ceeba ku sheegaan. Waa diin aan la istaahilin in la raaco, waa diin aan sax ahayn, waa diin aan mudan in la weyneeyo, waa diin aan u cuntamin nolosha oon la socon karayn. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: tabquunaha, waxaad rabtaan, ciwajan, qallooc baad la rabtaan. Dariiqan mustaqiimkii inuu mid qalloocan noqdo oo dadka madmadow ka gala oo dadku ay fahmi kari waayaan ayaad rabtaan. Waxaad u tusinaysaan islaamka inuu gebigiisuba yahay khalal iyo gudoloolo iyo waxaan lagu socon karin. Xaal wa antum idinkuna shuhadaa, kuwa markhaatiyaala aad tihiin inuu islaamku xaq yahay, inuu Ilaahay diinkiisii mustaqiimka yahay. Wama allaahu, alla ma aha, bikaafilin, axad moog oon la socon, camaa kii tacmaluun aad samaynaysaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuu la socdaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, in tudiicuu, idinkuna haddaad tala yeeshaan, fariiqan, qolo, min aladiina, kuwii ka mida, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, yarudduukum, waxay idiin celin, bacda iimaanikum, intaad iimaan yeelateen bacdigeed, kaafiriina, gaalo. Wa kayfa, waa yaaba sideebaad, takfuruuna, u gaaloobaysaan, xaal wa antum idinka tutlaa la akhriyi, calaykum, korkiinna, aayaatullah, Ilaahay aayaadkiisii laydinku akhriyayo, wa fiikum, dhexdiinnana uu rasuuluhu, rasuulkiisii joogo. Waman ruuxa yactasim qabsada billaahi, Ilaahay hoggaankiisa, faqad waxaa dhaba hudiya in lagu hanuuniyey ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, toosan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxay leedahay sabab nusuul. Ilaahay subxaanahu wa tacala uu le: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta, in tudiicuu, haddaad tala yeeshaan, haddaad wax ka aqbashaan, fariiqan, koox, min aladiina uutuu lkitaab, kuwa kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaare, haddaad muslimiinta u dhegaysataan, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy nimankaasi wanaagna idinma soo wadaan, khayrna idinma soo wadaan, diinkiina idinka belayn, idinkay dhexdiinna isku fidnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahi xaqa ayay idinka weecin, diinta intay shaki idinka geliyaan, madmadow idinka geliyaan, ayay diintaba idinka saari doonaan. Waa adiga arkay gaalo intay u samaysatay meel, intay u samaysatay waddooyin, intay ummada soo saarayso, kuwaasi oo diinkan islaamka uun ka shaqaynaya say dadka uga dhehgelin laayeen, say dadka uga didin laayeen. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay haddaad kuwa uun daba haysataan, dhexdiinana way isku balayn, diinkana way idinka celin doonaan. Intii aad muslimiin ahaydeen bacdigeedna gaala idinka dhigi. Aayaddu si aynu si fiican ugu fahanno, maxaa u sabab mas-uulay culammadu u sheegaan? Nin yahuudiya oo odayo weyn oo Shaas ibnu Qays la yidhaha, Shaas ibnu Qays, oday weyn oo yahuudiya, ayaa waxaas wuxuu soo maray qolo ansaar ah oo saxaabadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh reer Madiine ah oo wada fadhiya. Raggaas waxay ka kooban yihiin laba qolo, al Aws waalkhasraj. Sheekadii oo meel macaan u maraysa oy sheekaysanayaan ayuu arkay, wuu carooday. Wuxuu ka carooduu nacay say iskugu duuban yihiin, say dhexdooda isku jecel yihiin, say u wada sheekaysanayaan ayuu nacay. Wuxuuna ogaa say colka u ahaayeen. Markaasuu yidhi, intuu ku noqday yahuud ayuu yidhi: maa lanaa macahum ida ijtamacuu min qaraar. Hadday raggaasiba kelmadooda kulmiyaan oy midoobaan, walle waxba ma nihin buu yidhi. Khalaas buu yidhi, arrinta inu farahay ka baxda yidhi. Kuwii aan arkay ee iscuni jiray oo wada fadhiyo, isjeceloo wax qaybsanaya, waa hawl adag buu yidhi. Taasi wuxuu amray nin dhallinyar ah, wuxuu yidhi: orodoo ka cobood, waxaad dhex fadhiisataa nimankaasi sheekada macaanan kusoo dhaafa iyagiyo haysta, saa fiican u hasaawaya, dhex gal, waxba kale ha ku darsan. Waxaad soo ka sheekaysaa dagaaladii dhex maray kii ugu dambeeyey ugu xumaa, Bucaas maalintii la odhan jiray ka sheekee, gabayadii raggii hore akhri. Markaasuu ninkii dhex fadhiistay, gabayadii raggii horuu daldalay, markaasuu deeta ka sheekeeyey si laysku dilay. Nimankiina intay iloobeen ayay iyagina ku darsadeen oo yidhaahdeen: annaguna waxaanu nidhi sownagii hadalkaasaa ugu jawaabnay, sawkii marka annagu aanu saa idinka gacan sarraynay. Arrinta way isku kululaadeen. Waxaabay yidhaahdeen: kaasi awowayaasheen iyo aabbayaasheen oo isdili jiray ahaayeen, maantaa la jooga ee waxa weeye maxaad isla haysaan? Waa inoo berri iyo bannaanka. Hubkii baa laysku soo qaatay. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu maqlay Yahuudigaasi wixii uu ka dhex shaqeeyey iyo inuu laysku soo qaatay. Nebigu uu dhex yimid, wuxuu rasuulku: "War ma anigiyo anigu idin dhex jooga ayaad maanta dib ugu laamaysaan yeedhiddii jaahilnimo?" Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxau ihi markaasi: "Ka baxa waxaas." Qoomkii way ooyeen, way isku ooyeen, way isa salsalaameen, way isdhunkadeen. Deetana halkiiba rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu ku badbaadiyey. Ilahina wuxuu leeyay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu," haddaad tala yeeshaan, "fariiqan," koox, "min aladiina," kuwii ka mida, "uutul kitaaba," kitaabka la siiyey, "yaruduukum," way idin celin, "bacda iimaanikum," intaad iimaan yeelateen bacdigeed, "kaafiriina," gaalo. Wa kayfa, waa yaaba, sideebaad takfuruuna u gaaloobaysaan, wa antum idin xaal tutlaa la akhriyey calaykum korkiina aayaatullah, ilaahay aayaadkiisii baa laydinku akhriyey, wa fiikum dhexdiinana rasuuluhu, rasuulkiisii baa jooga. Waman ruuxa yactasim qabsada billaahi, ilaahay hanuunkiisa, faqad waxaa dhaba hudiya in lagu hanuuniyey ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Rabbi wuxuu leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," war dadka mu'miniinta iimaanka lahow, "ittaquu Allaha," ilaahay ka baqa, "xaqa tuqaatihi," cabsidiisa ta u xaqnimo badan ka baqa, tuu muto ee uu istaahila ka baqa. "Walaa tamuutunna," hana dhimanina, "ilaa wa antum," idinka oo muslimuun, ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan oo muslimiina mooye. Cabdillahi bin Mascuud waxa uu yidhi: xaqa tuqaati waxa weeye an yutaac, ilaahay in la adeeco, falaa yucsaa, aan la caasiin, wa an yudkar, ilaahay in had iyo jeer la xuso, falaa yunsa, aan la iloobin, wa an yashkur, ilaahay in nicmooyinkiisa loogu mahadnaqo oo falaa yukfar, aan la halmaamin, la dafirin. Ilahay subxaana wa taala haynaga dhigo kuwa xaqa tuqaati ilaahay uga baqa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.